Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nabadqab inagu soo gaarsiiyey deegaankan. Waxaan iyagana bogaadinayaa, salaamayaa cuqaasha iyo odayaasha deegaanka, isuduwaha deegaanka iyo horumarinta cimilada, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, shaqaale weynaha halkan jooga, guddida iyo maamulka iskaashatada Nagaad. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta waxaynu joognaa guul, farxad baynu joognaa. Waxaynu samaynay dadaal fara badan oo runtii isuduwaha iyo wasaaraddu ay sameeyeen ayaa midhihiisii aynu dul taagannahay. Hawshaasaanaynu iskugu nimid. Dhibta ugu badan ee geedkaa garanwaagu inagu hayey, cid wal oo deegaanka ahi ama cid wal oo reer Somaliland ahiba way og tahay caqabadda inaga haysata geedkaas. Geedkaasoo nabaad guur inagu keenay. Inanka kamaraddaa kolley ku qaban doonee, dhirtii ka agbaxaysay oo dhan way wada qalashay. Sidaasuu geedka meesha uga saarayaa. Dhibtaasuu inagu hayey. Masaafo dheerna weliba deegaankan wuu ku sii badan yahayoo masaafo dheerna wuu haystaa. Hase ahaatee waxaynu hellay caqli baynu keennay. Geedkaasi waxaynu samaynay cadow baynu samaynay. Cadowgiisa koowaad wuxuu noqday inaynu shidanno, dhuxul ka dhigno, isaga laftirkiisii manaafacaadsanno, wax ka soo saaranno oo dhirteennii kale ku badbaadsanno. Runtii ummadda quwaddeeda la isu geeyaana midhahay tarayso iyo wax soo saarkeeda waa idinkaa arkaya. Nimankaa dhallinyarada ah ee xoogga ah waxaan u sheegayaa, quwadda oo la isku geeyaa midhaheedii maanta waa haysaan. Nin waliba hadduu geed galoola intuu jaro, waad garan kartaa inta bacood ee uu soo saari karo ama inta kiishi uu soo saari karo. Waayo qofka bini'aadamkee kelidii ah awooddiisu way xadidan tahay. Waxa iskaashatada iyo gruubiska iyo wax loo samaystaa waxa weeye xooggoo la mideeyo. Nagaad markii la sameeyey macnaheedu waxa weeye xooggii baa la isu geeyey oo awooddii baa la mideeyey. Awooddii la mideeyey waa ta waxaasoo dhan soo saartay. Maanta waa idinkaa ku kamaraddaa kolley lagu qaban doonaaye, waa idinkaa arkaya xooggaa dul fadhidaan iyo waxaa soo saarteen. Ninkiiba geedkii 10 baa iskugu tegaya, markiiba dhulkay dhigaya. Insha Allahu tacaalana maca gacantaasaynu ka bixi doonnaa. Haddii iskaashata timaado, horumar baa imanaya. Waxaa imanaya in insha Allahu miishaartii lagu jarayey geedka la keeno, in cagaftii la keeno, in waxaa imanaysa, maxay ahayd tolay, moofooyinkii wax lagu moofaynayey. Halkaa godkan ka qodanaysaan moofadii un sidaa loogu tuuriyeeyo. Guulo waaweyn baynu rajaynaynaa marka awoodda la isu geeyo. Wasaaradduna runtii ballanqaado fara badan oo World Banku ka maalgelinayo oo ka caawinayo ayay runtii iyaduna qabtaa. Waxaanu jecelnay meesha wax qabsata inay ugu soo horreysiiso ballanqaadkeeda iyo waxqabadkeeda. Wasaaraddu inay ugu soo horreysiiso meesha wax qabsata oo la dhiirigeliyo ciddii wax qabsata. Innaga gobol ahaan laba iskaashato iminka fiicfiican baynu samaynay. Mid deegaanka Bullaxaar bay ka hirgashay, midna waa inagan dul joogno oo halkan Biyooley bay ka hirgashay. Waxaan leeyahay runtii awooddeenna inaan midayno, maskaxdeenna midayno, muruqeenna midayno, iskaashanno, gacmaha isqabsanno, dowlad iyo shacabba ayuun baynu wax ku noqon karaynaa, meel ku gaadhi karaynaa, geedkaana kaga tashan karaynaa, wax kaga qaban karaynaa. Cuqaashaan u mahadnaqayaa runtii dadaalka faraha badan ley hore u geliyeen baan uga mahadnaqaynaa, kay maanta la garab taagan yihiin baan uga mahadnaqaynaa. Dhammaan deegaankani siduu iskugu tashaday ee uu taladiisa u mideeyey ee uu u gartay dhibta haysataa inuu bahalkan yahay, taasaan iyadana uga mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa deegaamada qaarkood baan weli fahmin caqabadda iyo dhibta uu ku hayo, laakiin garashadaad garateen ayaa waxtar ah oo wax weyn ah. Taana waan idinku bogaadinaynaa. Xilli xilliyada ka mid ah baa jirtay oo marka cagaf laydiin soo diro oo la yidhaha bahalkan baa waddada laydinku bannaynaya, beertaydii bay martay, waar waxay baasha noo timid, oo dabeetana la shiidayay cagaftii idiin soo gurmanaysay. Laakiin maanta nin walba markuu gurigiisa ugu galay xanuunkii buu dareemay. Waa taa keentay guusha iyo maxay tole waxtarka. Taasi waa intaa haddaan kaga imaado. Runtii caaqilku wuxuu ka hadlay geedkaa geedtimireedka ah. Geedkaa geedtimireedkaa wasaaradda iyo gobolka iyo maamulka oo dhanba waxba uga meel yaalla. Waxaa uga meel yaalla geed aynaan isku ogeyn inaan la jari karin totally. Jaritaankaasi hadduu dhaco, isdabaha iyo meel kasta oo ciidanku joogaba waxaan ku amraynaa inaan geed timireed gaadhigii sida oo gobolkeennaasoo gaadhigii sida in tallaabo laga qaado, wasaaradda lagu soo simo oo wasaaradda la soo gaadhsiiyo, wasaaradduna tallaabadii ku habboon ay ka qaado. Markaa lama jari karo, waxaynaan isku ogeyn ma taaban karno. Wixii manaafacaad inoo leh geedkaa geedtimireedka ah, insha Allah waxaan doonaynaa gobolkeennu inuu horumar badan ka gaadho. Marka insha Allahu taana waynu ka feejignaan doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay mashruucan hirgalay ee maanta waxtarkiisa iyo midhihiisa muuqdaan inuu halkan aynu soo gaadhno. Waan bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay wasiirkana insha Allahu gurmadka ugu horreeya eed gobolkaa Saaxil ku timaadaa Idamka Ilaahay ha noqdo waxtarkii adigoo noo sida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.